Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan daawadayaasha, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibaddiisba naga soo gaadhay. Warkuna waxaa idinka imanaya xarunta telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirashiid Timir. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala sexday heshiis cusub. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray mashaariicda JPLG-ga ee laga fuliyey degmada Gabiley. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shacabkiisa uga digay dhibaatada caafimaad ee caabuqa Omicron. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roonla warkeena. Iminkana kusoo dhowaada isagoo fidsan.